Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hawraarsan. Barnaamijka Hawraarsan waa barnaamij aad ku daawan doontaan, haddii Eebba raalli ka noqdo, suugaanta qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto suugaan halgameed iyo hadday noqoto suugaan ka turjumaysa dhacda tagtay iyo hadday sidoo kale noqoto dhanka xubbiga iyo jacaylka, yaan iyadana meesha ka maqnaan doonin. Barnaamijka waxaad kala socotaan Ogaade News Agency, oona waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Cabdisamed. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah, noqonna doono hadduu qofkii ugu horreeyey ee Abwaan Ugaas Abwaan Iimaan Xubeed, oo ka mid ah dhalinyarta deegaanka Soomaalida Ilaahay hibada gaarkaa u siiyey in ay wax curin karaan. Ugu horreyn kusoo dhawow, Abwaan Ugaas.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Waan salaamaya bahda Ogaade News Agency, waana mahadsantihiin 100%. Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Waad mahadsan tahay run ahaantii, waanan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha badan eed noo soo hurtay iyo inaad baaqanagii ajiibto. Barnaamijka Hawraarsan baan horey u bilaabanhaynaa. Abwaan, waxaa tahay wiil dhalinyar ah oo abwaan ah oo wax curinhaya oo gabaya leh. Goorma ma la odhan karaa ma amase ma noqon kartaa abwaannimadaadu mid hiddo raacsan, maadaama uu nin qaaliyo abwaani ku dhalay, mise waxaa la odhan?
Maya, aniga abwaannimadeedu mid aniga khaasa maaha, waa mid hidde ah, madan hidde ka soo raacay weeyaan, hadday noqoto xagga hooyaday iyo hadday noqoto xagga aabbahay, labada dhanba. Oo dee aabbahayna waa taqaanaan say la tahay, xagga hooyadayna awogii baa gebi jirayba, oo gebiyadiisii waxaa ka mid ahaa Qabri Dahare, goortii dagaal laysku qabaxsiiyey, Qotoroble qaaliga Jigjiga tan iyo Qoor Dheere, war waataad qoryaha daadiseen reeqan dhicilowe waxaa jeeda. Marka labada dhanba waa ka hidiysanaya.
Qolob marka waa dhal abwaan baa tahay iska dhala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Goormay ahayd gabaygaagii? Goormaad gabay curisay amase goormay noqon kartaa gabaygaagii?
Horta ilaa hadda anu inaan gabay curiyo ma taabacsani, mana aaminsani. Ilaa haddana magaca abwaan iskuma qaadin, laakiin xilligaan isku arkay inaan wax curin karo waxay ahayd xilli aan tegey magaalada Fiiq, gobolka Nogob. Meel miyaan u baxaan u caara doontay. Marka meel golo oo ardaa ah, anna ardaa ma aqoon jiifkiisa, iyaan seexday. Aroortii markaan kacay baan arkay marka god madaxsankay ku yaalla. Saan idhi, godkay muxuu ahaayo? Saa la yidhi, waa god abeeso. Markaasaa habeenkii dambe bartii laygu gula haddana sidan waa maxay baan idhi. Marka waabad sheegayseen inaad godkan abeesa leedahay, maanad igu soo duulaysaa sidaad meesha waa sida wax wadaan. Saa la yidhi, Ilaahay mayna kala ilaalinaya, iska seexo. Waxa maayo halkaasaa igu horreysay. Marka waxaan la hadlayay qoyskaygu ahaa aan ka dhashay. Marka waxaan idhi, aqal iyo waxaan seexan jiray meel udgoon badan, aalad iyo fresh iyo bustaa la ekeyn jiray, hurdo ayatiin laan indhaha aaburnaan jiray. Idinkuna ardaa baad dhahdeen aamin oo gama irda wada bannaan iyo golaad unka dhigaysaan, abris iyo abeesiya masiyo ar wax kala goyn, jilbis laba aflaa iyo waxbaa aagga soo geliyey, Ilaah baana kala dhowrayay ood kamana xidhan maadhi. Waa gabay fulaynimo ah.
Waad baqday bay ka dhigan tahay, waad carari.
Aroortii baa laygu adeerkay oo isaguna hal abuura iyo aroortii laygu yeedhay. Marka waxaa la yidhi, maxaa tiri? Marka gabay hadda aanan xasuusinin baan ku celiyo oon kii hayn. Waxaan idhi, cidhifyada garbiya caynka sagag ciidda Xamar oo dhan, sallaxaad ciidaha foofayay cuudka kala doonta, qubbi kama casheeyeen haddii uuna cadkay imane, cubeedkoo markuu beermay buu taagmay calankay, xiid ciidda xulay baa tihiin ciirsigii nogobe, cirkanoo hilaacaa tihiin caraf fidgoonkii, cudud aan jabin baa tihiin caadil mahadii, caafimaadku waaraa Ilaah gaabi cadowgiina. Waa la kala dareeray mulka halkaan. Xilligaas igu horreysay waxaan curiyaba.
Aad iyo aad. Abwaan, waxaa jiray gabay kaa ah oo muddooyinkii muddo dhexdii ahayd soo caanbaxay oo la odhan jiray Dhakafaar la magac baxay. Dabcan waxaan filayaa inuu ahaa 2022 sanadkii tegey. Gabayga waxaa ku jiray dharaartoo madow iyo habeen dheyda ka caddaaday, waa meerisya ka mid ah ayaa ku jiray. Run ahaantii gabaygaasuna wuxuu ahaa gabay ay bulshada inteeda ugu badan aysan si saxa u dhuganin oo la fahmi laah. Bal maxaad uga jeeday gabaygaas? Maxaasan ka xasuusataa?
Horta gabayga Dhakafaar wuxuu ahaa gabayadeeda gabayadan ugu jeclay buu ku jiraa. Haa, anaan ugu jeclay, wuxuuna ahaanay xaggee gabay macno weyn ku fadhiya. Kelmaddan aad soo qaadatayna waan kuu macnayn doonaa, waxa dambana idinkaa furfuran. Gabayga Dhakafaar wuxuu ahaa, haddii aan kuu dul maro, wuxuu ahaa: dharaarahan dadkaygoo murtida saaray dhacan weyne iska dhaafay heelooyinkay dhiriftu saarayd, inkastoon dhawaaq dheer diroon qayla dhaan fidiyo, bulshadii Ilaahay dhisaa dhuuxi maansada eh, aan baldhaho dadkii dhoohan baan dhaganuglaanayn.
Shacab yoon hurdada dheer dheg yidhi ee la wada dhoodi. Inta wiil dartiin dheelmataad dhab u ogeydeene, dhagaxaanta ciidiya ka badan dhirta geedaha eh, suugaan dhawaaqdiya tix baan lagu dhammaynayn, dhoodaan kolkaan fiiriniya dhodihii heellaale, ama dhagacdiya jaamaclebi hadal ka soo dheego, dhiirigeliya wuu kuu dhashay malihi duuluf. Halgankaanu dhinac rooriyeen dheeliga u diidi, inkastuu rag dhiifoon wadiya geesi lagu dhaato, dhaqi maysa foolkoo farquri kuma dhaashide eh, isku duubni baa lagu dhidbaa calan la dheehdaa. Calan la dheehdaa. Maahmaah dhurwaabay ahayd dhumucda yoolkeedu, inay hebel dhankii loo eryaba waaw dhabiya toose, dhinacuu gumaysigu rabaad ula dhaqaaqdeene, dhaantada waxaad wala tunteen gaalka dhowrka leh. Ujeeddada dhabtaadiiyo haddaan kugu rida dhuubka, rixli iyo kitaab layska dhigay diin la dhugan waayey, dhaqankeenna laga rooriyey dhoofka lagu yaacay, dhulka wada bannaan iyo hantida dhexal wareegaysa, dheemantiya shidaalkiiyo nimcada laysu gacan dhaafay, dhafoorxumada ii muuqatiyo silaca dheeraada, ilaahii adduunyada dhisee taagay dhidibkeedu, islaan dhaba haddii aynu nahay naguma dhowreen. Ha yeeshee su'aal baan dhex dhigi dheegow maansada eh, sayidkii gumaysiga dhabiya tuugta dhinac yaaci, sayidkii dhulkeenna iyo carrada gaalka uga dhaartay, sayidkii axmaarada dhadhabi dhamacda leefsiiyey, sayidkii dhacdii diiday iyo dhinacan loo jiifo, sayidkii ninkii dhiigle iyo dhaadanuhu raacay, dhaqanxumada Yurubtaa wadiya dhaawiciyo hoogga, sayidkii shantoon kala dhinayn dhabanka taabsiiyey, koofil iyo ninkii dhuunta jaray wicilkii soo dhoofay, maxaad uga dhex taagteen halkan oolin dhaqankiisu taallada, maxaad uga dhisteen carradan dhaadhaamtay, darwiishkii iyo dhabuubkii maxaa hoy ku wada dheelmay? Waa su'aal idinkaa laga baaya jawaabteeda. Ha yeeshee dhambaal baan wadaa aad ku dhaygagiye, xigmad dheer ninkii aan lahayn dhaadi kari waaye, dhabba kalaan gabayga kuu dhex marin oo dhammaajo leh, dhudhummada ka xaytaa hilbuhu maaha dheeldheele, dhabeel iinle baali dhaadashale, dumar dhaleecaysan, fulay dhiiran, geesi aan ku dhicin meesha laga dhowri, dhallaan arrimin waayeel dhafuray taladu dhaafayso, run dhutiyeysa been dhaawac loo dhoodka laga qaadan, dhade ceelashii buuxisiyo dhoolaan mara qoynin, dhahayaha nin beeloo haddana dhowran kari maalka, nimaan dhagalahayn oo haddana hadalka dhuuxaya, curyaan orodka dheeraynayin cidina dhaafaynin, dharaartoo madow iyo habeen dhayda ka caddaada. Waa adduun dhankii adaydaba aad ku dhaygagaya, libaaxyada intay dhagorqooyeen gucurra dhuubnaaday, dhurwaayada dhirtii dhaaf ku leh ee wada dhabiiltoobay, dacawada dharbaaxdee shabeel weliba soo dhiiran, maroodiga dhegaysanay atoor talada loo dhiibay, dhidad iyo bakaylaha shiree dhagarta uun qooli, good iyo dhufays halaqodoo uubka wada dhaaran, wakhtiyada isdheeldheelin iyo duniis dhaafdhaafsan, saacadaha dhaqaaqiya xilligan dheelmashada taagan, dhalaalbadan dhacaysiyo hormaha dhiiggayga daadan, dhoohanida dhibaatadan qabniyo dhagala'aanteennu waa waxaan la sii dhuubanay dhilaya jiirhkii. Afartaa dhambaalkan wadiya maansadaan dhigandhe, dhaandhaan ma gaadhiya ninkii dhoohan weligeed dhe, dhag uuma leh ninkii dheelanrugmee gaalku dhaansaday dhe, afar kalena waan dhihi haddaad ugani haysan. Gabaygaas gabay haddaan dhamaystiri karaa maaha. Marka saasuu ahaa. Oo xagga dambe oo kale waxaa kaga jirtay waxaan la yidhahda dhuxusha. Sida bannaanba waxaa laga shidaa geedaha ay ka mid yihiin galoolka iyo geedaha weyn baa laga shidaa, dhidinka iyo dhamaajada iyo waxaas dhuxul ma noqdaan. Marka waxaa ku jirtay kol hadduu dhulkeennii galool dhooban yahay saaka, kol haddaan dhirkaaga habboon dhigidda aan haysto, kol haddayba dhebi iyo sogsogi, kol haddayba dhumuc weyn gabradu kaydka kugu dhaanto, dhidinkaan u mahmaahayo dhuxusha maa diisid, war dhibli'i miyaad joogteed nagu dhex noolaatid. Gabaygu saasuu ahaa. Kelmaddan aad soo qaatay dharaartoo madow iyo habeen dheeda ka cadadaan daba ku fasilaya. Cadligu ama cadaaladdu waa iftiin, aqoontuna waa iftiin, jaahilkuna waa iftiin, dulmiguna waa jaahilkuna waa madow, dulmiguna waa madow. Cadaaladdii iyo aqoontiina waa iftiin. Marka cadaaladdii iyo aqoontii ay talin waayaan ee arrimin waayaan ee wax laga qaadan waayo ay fadhiistaan, ay labada talinayaan noqdaan jaahilkii iyo dulmigii, soo ma aha dharaartu madow iyo habeen dheeda ka caddaada. Marka meeriska macnihiisu noocaas. Meeriska macnihiisu noocaas.
Aad iyo aad kaas waa nagu filan yahay baan u malayn, inta kalena waan ku darsan doonaa. Barnaamijku daawadayaal waa barnaamijka Hawraarsan oo aan sidaan horeba idinku sheegay aan hadda kadib aad kabtan kala socon doontaan insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Abwan, iminkii haatan ma jiraan gabayo kuwa ahoo cusub oo aan horay meelaha aanaan ugu arago cusub oo dee hadda aad saa noogu sii daynaysa?
Jiraan gabayo horta gabayo cusub way jiraanoo gabaygii afgaran waaye hadda baxay buu cusbaa, laakiin kaas wuu baxay, waa daawatay soo way jiraan.
Keligaa idii sheegayso bal xagga jacaylka iyo howlaha iska isku tihiin, balse waana ma lagu yar saaqay oo ma ka tirsay deen yar?
Jacaylku wuxuu adduun ku dhisan yahay. Waxaa jacaylka la yidhahdaa qoys aan wax aan jacayl nolol aan jacayl ku jirin ma jiri kartaba. Qoys aan jacayl ku dhisnin qoys ma noqon karo. Jacaylku wuxuu adduun ku dhisan yahay. Wuu isoo maray oo qofuna soo marin ma jirto.
Oo mar baa lay tiimbiyey. Waxaa weeye, waxaa dhacday gabadh aanu aad isku jeclayn oonu sheekaysanno, waqti wala soconay baa tagtay oo waxay tagtay gobollada Somaliland meel ka mid ah. Gabadhii shunquriya shanqarba hadalkeeda waan waayey, ha wax warisiiyaba. Marka goor galab ah, anigoo quraan, kitaab quraan ah kuwaas akhriyaya geed ayaa waxaa soo dulmaray gorgor. Gorgorkan duula maartay, gorgorkan caadiga jabrigaa soo dulmaray. Marka gorgorkii baan farriin faray kolka inuu farriin iga sii qaado gabadhii u geeyo. Gorgorkii baan farriin faray. Marka wuxuu ahaa, haddaan hadda ma xasuusto, wuxuu ahaa: gorgor iyo hongu iyo dayr lala ee guul loogu deeqay, gorgor iyo hongubkii caashiq baa gaadda ii degay, garab iyo waxaan doonayaa gacan samaaneed. Ilaa xoog manay sooma. Garab iyo waxaan doonayaa gacan samaaneede, gaadhsii geyga ay yartii galabta saamayso, gaadhsii garaadada Isaaq gabadh iyo waayeel. Wuxuu odhanaya gebigaasi: Ceerigaaba goortaad martiyo guri Sanaag oo dhan, Saaxil galab carrowgii Berbere Sool ku garab gaadhid, goonyaha Togdheer iyo Burcana guura kuba dhaaftid, xidhka galowga jiiqlaynaya ee hawd ku wada geeran, Buu Hoodle golihii murtida gaabsi bahallaysid, gacallow Hargeysiya dhulkii mahadda gaadhsiisid, Arabsiye markaa gogosha dhigo waa gaddaan rabay, soona gacantogley waa yartaan guye ku foollaay, waa gabadh gareeg iyo caddaan gala cadceedeed, waa gabadh indhaha goorarka abid gariifayn, waa gabadh hillaac gaafan iyo roob guyoo da'ay, waa gabadh garaadka iyo aqliga dumar ku gaadhayn, waa guura midii uu dhaliya gacaladaydii gurigay dul joogtayba dil aad ka hawaad garan, inankii dartaa gool dhaqaaq gaabi socodkiidh, gasiin iyo nasray muna cunin gebiba dheeftiidh, gabadh iyo daraaddaa u goo idil gayaankiidh, goobtii halkaad kaga tagtuu goohayaa welidh. Intaasaan ka xasuustaa gabaygaas waagaas jecel. Marka gabadhii ma sii maqnaaninba muddo 13 habeen meelaha 10 waxay timidba wuu geeyan malay. Marka saas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaas ayuu inoogu egyahay barnaamijkeenii Hawraarsan oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Abwaan Ugaas Abwaan Iimaan Cubeed oo ah wiil aada u da'yar oo hal abuura. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Cabsamed. Halkaad nagala socotaani waa Ogaada News Agency. Intaan barnaamijkan mid lamid ah soogu soo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo Ramadaan Kariim.